Waxaa la soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee mashruuca koronto dhalinta magaalada Boosaaso, kaas oo ay fulinayso shirkadda Greenland General Trading Oil and Investment Group. Mashruuca koronto dhalinta ayaa waxaa ka faa'iideysan doona bulshada magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, waxayna shirkadda hirgelisay ballan qaaday inuu noqon doono mid tayo leh oo qiimo jaban. Shirkadda Greenland oo sanadkii 2003dii lagu aas-aasay dalka Imaaraadka Carabta ayaa mashruucan fulinaysa kadib markii ay aragtay baahiyaha ka jira korontada, islamarkaana waxay sheegtay mustaqbalka inuu mashruucani gaari doono gobolada kale ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Ganacsade Cabdiqaadir Nuur oo ah maamulaha shirkadda, Maxamed Cabdi Jamiiqo iyo Injineer Cabdiqaadir Khaliif oo ka tirsan shirkadda Greenland Company oo ka hadlay xiritaanka wejiga koowaad ee mashruuca koronto dhalinta magaalada Boosaaso ayaa faahfaahiyey shaqada socotay iyo kuwa dhiman.
Waxaanu maanta warbixin ka bixinaynaa oo noo soo gabagaboobay phase-kii koowaad mashruucii aan ugu talagalnay ee Puntland, khaas ahaan magaalada tijaaradda ama magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Mashruuca kan oo soo socday muddo bilo ah iyo laga shaqaynayay muddo dhowr sano ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa noo soo gabagaboobay phase-kii koowaad. Phase-kii labaadna waa noo bilaaban doonaa. Mashruuca kan haddaan ka bixiyo warbixin, wuxuu noo soo bilowday 2019-kii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inuu yimaado Puntland oo ka hirgalana waxaa noo fududeeyey Doctor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Aad buuna ugu mahadsan yahay madaxweynuhu, isagoo ay ka go-an tahay horumarka, dedejinta maalgashiga Puntland. Aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Madaxda kale oo iyaguna gobolka iyaguna aad iyo aad, ha noqoto heer wasiir ama ha noqoto madaxtooyada gobolka Bari, khaas ahaan Maxamed Cabdirashiid isaguna oo ah agaasimaha guddiga madaxtooyada, isaguna aad iyo aad noola shaqeeyey, dhammaan wasiirada, dhammaan gobolka, aad iyo aad.
Mahadcelinta waxaan la wadaagaa guddoomiyaha oo intuu mahad celiyo madaxweynuhu ugu horreeyo, agaasimuhu, annagu mahad celinaya, waayo haddii ayna wax nala fududayn oo dhinacyada naga tagana shaqadu ma qabsoonteen. Guddoomiyaha laftiisa waa u mahad celinaya si isagoo noogu mahad celiyay oo runtii waxyaalihii aanu si shaqadu u dhammaystiranto, annaguna shaqadii naloo diray phase-kii koowaad waanu dhammaynay, asagana howlihii ku aadanaa oo xagga waa uu qabtay. Marka warku wuxuu ahaa mahadcelin Ilaahay aanu Ilaahay baanu ugu horeeya oo noo suurageliyey hawshii sidaan ugu talagalay phase-ka koowaad inuu ku dhammaado.
Mashruucan ay tahay meeshii koowaad laga fuliyey Soomaaliya ay tahay Boosaaso, ay fursad u heshay magaalada Boosaaso iyadoo ah magaalo xeebeedda, magaalo ganacsiga Puntland, magaalo kulul ay tahay, ee u heshay fursad inay koronto jaban oo laga dhalinayo cadceedda inay hesho. Waxaa iyaduna nasiib wanaaga waxa weeye adduunka teknolojiyadda hadda loo gudbo waa solar. Solarkaasoo yani laga gudbayo generatoradii la isticmaalayay, iyagana laga gudbayo oo loo gudbayo solar. Waxaana ka faa'iidaysanaya waxa weye mashruucan bulshada magaalada Boosaaso si guud iyo si gaar ahaaneedba. Faa'iido waxay u tahay cid walba oo maantay u baahnayd korontadu qaali ku ahayd oo rabta inay hesho koronto jaban, mashruucani faa'iido u yahay. Runtii waxaa mashruucan fuliyey oo mashruucan hirgeliyey oo mashruucan ku fekeray shirkadda Greenland oo ugu horeeyo Greenland Oil and Investor Group of Company oo ugu horeeyo Cabdiqaadir Nuur Xasan Spatore, oo isaguna wakhtigiisii geliyey mashruucan siduu u fuli lahaa, siduu u hirgeli lahaa, muddo badan u fakerayey, muddo badan u soo jeeday.
Dhanka kale, shirkadda Greenland oo ah shirkad ballaaran oo fadhiyo iyo xarumo ku leh wadamo ku yaala qaaradaha Asia iyo Afrika ayaa sidoo kale soo wada mashaariic ay ka mid yihiin quudinta xoolaha iyo barnaamijyo kale oo fursad siin doona dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#.
Kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xiriir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.